Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeye iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo. Processka dastuurka wax looga qabanaya dastuurkaa qoraya, waana sida aan tilmaamay. Labada aqaloo kulma oo baarlamaanku qaraar ka soo baxo, qaraarkaasi madaxweynaha intuu aqbalo inuu dekraato ku soo saaro, dekraatadaasi markaa in baafinta rasmiga la geeyo, meeshaasay ku dhammaataa, meeshaasna waa ka bilaabataa. Wadda cad oo qeexan oo la garanaya waa madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa in xusuustooda dib ugu noqoto.
Maanta waxaad arkaysaa inuu isagii uu ku xadgudbay, baalmaray, dhinac maray, cidna aan ugu turin, cidna uusan ugu abaalyeelayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskan uu ka dhashay Xasan Sheikh, in ninkaa la qabto, lagana qabto dastuurka iyo maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wakiilka Midowga Yurub ee Puntland u fadhiya Brussels ee qaaradda Yurub, kusoo dhawow marka hore warbaahinta Daljir. Sharaf bay noo tahay inaad mar kale khadka ku jirtid. Waxaanu kaa wareysan doonaa, su-aalo dhowra kaa weydiin doonaa xaaladda dalka uu marayo, siba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, siiba doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee 30 degmo oo Puntland ka mid ah ka qabsoomay, si guul iyo nabad iyo baraarana ku dhacay, marka laga reebo Garowe oo iyagana isbuucan la rajeynayo in Garowe iyo Godob Jiiraan iyo Dongoroyo ay ka bilowdaan doorasho qof iyo coda. Marka hore bal aragtidaada guud, maadaama aad tahay nin reer Puntland dalka dibadiisana ku nool, nidaamkan doorashooyinka qof iyo codna aada u fahansan, marka hore bal saad u aragto doorashadii ka dhacday Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Adeerow, waxa weeyaan doorasho mudnaanteeda leh oo ku dayasho mudan oo maanta taariikhda baal dahaba ka gashay dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya ayaa ka dhacday Puntland. Ilaahay baa mahaddaasna mudnaanteeda iska leh. Waxaa mudnaanta labaadna iska leh xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan shacabka reer Puntland oo maanta gaadhay guul taariikhi ah. 30-ka degmo ee maanta ee ka qabsoontay doorashada qof iyo cod waa hoggaankii iyo albaabkii ugu horeeyey ee u furmay qof walba oo Soomaaliya. Maantana ay ku dayasho mudan ay mudan yihiin maamul goboleedada iyo dowladda federaalkuba inay ku daydaan madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni iyo shacabka reer Puntland. Waana soo dhaweynayaa, waana hambalyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo, codayntu 30 degmo oo reer Puntland ah ayay ka qabsoontay magaalo madaxda Puntland ee Garowe iyo Dangorayo iyo magaalada kaleba. Waxa weeyaan insha Allah waxaanu rajeynaynaa inay wiigan ka qabsoomto. Adduunkana doorashada iyo deegaamada meel kasta waa lagu kala horeeyaa. Qaar baa bil kadib qabsooma, qaar baa 2 bilood qabsooma, laakiin guushaas waa guul iyo farxad ee maanta reer Puntland usoo hoyatay, waana mid uu ku ammaanan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Doorasho dadweyne marba hadday Puntland ka hirgashay, hadalkii Xasan Sheikh ma ka shalaya ayay kula tahay ee ku aadanaa in doorasho dadweyne aysan ka dhici karin xilligan Puntland?
Horta afxume nabadna waa kaa kacaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Nin Xasan Sheikh waxa weeyaan arrinkaa aad iyo aad buu ugu ceeboobay. Dad dhan iyo shacab dhan oo jira iyo maamul dhan oo jira inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah kama qabsoomi karto. Taasina wejigabax ayay ku tahay isaga iyo maamulkiisa dowladda federaalka, waana aad iyo aad wax looga xumaado, waana uu ka qoomameynayaa maahee jawaab bixinta iyo Hambaliyo la-aanta uu maanta halkaa ka diri kari waayey ayaa ku caddaynaysa in TV-ga qaranka iyo radio qarankii dhammaa ay uu isku koobay isagu, loogana hambaliyeen Puntland iyo guusha uu gaaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasina ay ceeb ku tahay isagiyo xukuumaddiisaba.
Waayahay, sidaad la socotay baa magaalada Muqdisho shirkii madasha wadatashiga qaran ee qaar ka mid ah maamulada dalka marka laga reebo Puntland ayaa Xamar ka socday, laguna soo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina warmurteed la yaable ayaa laga soo saaray oo muddo kororsi lagu siinayo maamulada dalka ka jira. Shirkaas qodobadii ka soo baxay kolley warmurteedku waad aragtaan aan filayaa, maxaa kaaga baxay?
Horta shirka madasha qaran ee la iskugu yimi, shir natiijadiisu ay meel mar ku tahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed horta midna maaha. Wax allaaliyo wixii ka soo baxayna waa halbacaad lagu lisay, sababtoo ah dastuuriga iyo constitutionska federaalka waxaa ku qoran madasha qaran inay arrin aysan loo dhammayn aan go'aan laga gaari karin, ama qodob ama dastuuri marka la ansixinayo ha noqoto, ama federaalka ha khusayso, ama maamul goboleedada kaleba ha khusaysee. Waxaana weeyaan madasha waxaa ka maqnayd Puntland, hooyadii federaalka, aasaaskii dowladda federaalka, lafdhabarkii federaalka iyo madaxweynahoodii Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada halkaa lagu heshiiyeyna waxay iska ahaayeen siyaasad ilduuf ah oo meelna aan sal iyo raadtoona ku lahayn. Wax allaalaya waxa ka soo baxaya, waxa ka hirgelaya toonana ma jiraan. Intaa markaan kaga gudbataa, qodobka aniga iga khuseeya baaqa uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi waxa weeyaan waa qodobka shanaad ee ka hadlaya midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka. Qodobkaasi waxa uu hoos imanayey oo markaa lasii tixraaco ku jirta Somaliland iyo SSC wadahadal inay iskugu yimaadaan. Horta ereyga Somaliland meel laga aaminsan yahay, anugu horta waxaan arkaa Xamar. Maamulka Muuse Bixi iyo SSC na wax wadahadal ah oo iskugu imanayaan ma jirto. Horeyna waa loo sheegay 14-ka isin ee madax dhaqameedka SSC, wadahadal ma gelayno ilaa uu ciidamadiisa kala baxo ee uu la tago Oog, oo weliba Oog ay ka tirsan tahay gobolka Sool. Haddii uu taa ula yimaado Muuse Bixi, wadahadal waa lala furi karaa, laakiin dad shacab ah iyo isimadoodii oo madaafiic iyo xabad madaxa lagaga hayo aanu wada hadalno, de meeshii ka shaqayso isaga garanaya Muuse Biixi iyo dowladda federaalkuba. Wax allaaleyo wax ka jiraan mana soconayso, mana dhacayso, mana suurtoobayso wadahadal ilaa uu Muuse Bixi ciidamadiisa la baxo.
Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdiga hogaaminayo ee shalay Muqdisho tegey, muxuu yahay ujeedkoodu? Ma wadahadalba mise arrimo kale oo way tegeen intaad kala socoto?
Wallaahi Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac iyo Garaad iyo Ugaas iyo dhammaanba intaba waa lagu dhammaa meesha iyo tegitaanka, waana muhiim, waana soo dhaweynayaa anigu kolle shaksiyan ahaan. Dhammaan qof walboo caqliga iyo garaadka u saaxiiba ahna waanu soo dhaweynaynaa, waana mid loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo SSC ay meel wada fadhiistaan, ay wada hadlaan. Dadkan waxaa loo leynayaa, loo xasuuqaya caalanka buluuga ah. Calanka buluugana waxa u dhaartay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa federaalka. In laga wada hadlo xaaladaha loosoo miis layskugu yimaadana waa wanaagsan tahay.
SSC waxbay tabanaysaa, xuquuq iyo xaq bay federaalka ku leedahay. Wuxooda inay miiska saaraan oo ay kala hadlaan waa waajib. Waa la ogyahay Madaxweyne Xasan Sheikh adduunka meel walba oo laga cambaareeyay dagaalka, weli waa madaxweynaha aan cambaarayn, waa madaxweynaha aanan dadkii geeriyooda u tacsiyeedayn, waa madaxweynaha dadkii qaxay aan cagihiisa ugu tegin, waa madaxweynaha maantana aanan weli ilaa iyo wakhtigaa la jooga wax macaawino ah ama garasho ah uusan ka bixin arrimaha SSC. Marka in arrimaha iyo arrimo lamida lagala hadlo, lala fariisto, waxa uu ka damacsan yahay, go'aanka uu ka qaatay, de waa wax loo baahan yahay. Dadkuna waa in isku tashadaan.
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheikh oo hadda ah madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey Farmaajo in uu baal maray ama dhinac maray dastuurkii dalka u yaalay. Haddana waxaaba cad in Xasan Sheekh laftarkiisa dastuurkii uu burburiyey. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeero, waxa weeyaan horta bini aadamku sidiisaba Ilaahay caqliga iyo garashada iyo miisaanka Ilaahay kama wada simin. Markaad horta qof eedeynaysidna, waa inaad adigu waxa aad qofkaa ku eedeynaysid waa inaad ka hufan tahay oo aad nadiif ka tahay. Waxa weeyaan Xasan Sheikh eedda uu u soo jeedinayey federaal ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo xukunkii federaalka ahaa ee uu markaa madaxweynaha ka ahaa, maanta waxaad arkaysaa inuu isagii uu ku xadgudbay, baal maray, dhinac maray, cidna aan ugu turin, cidna uusan ugu abaalyeelayn. Sababaha aan ku leeyahayna waxaa weeyaan madashii qaran ee shalati la iskugu yimi daraad ee warbixinta laga soo saaray iyo qodobadii ay soo saareen, waxaa kaaga cad in waddanka federaalku laba xisbi wax ka badan uusan yeelan karin. Labada xisbina loo qorsheeyey Koonfur iyo maamulka Muuse Biixi inay kala qaataan, taasina ay tahay mabaadi baalmarsan dastuurka iyo nidaamka u degsan dowladda federaalka, khaladna ku ah, gafna ku ah, deelqaafna ku ah golaha shacabka, aqalka sare iyo aqalka shacabka baarlamankaba, ayna tahay inay jawaab deg dega ay ka bixiyaan labada aqal ee baarlamanka. Waayo waxa weeye Xasan Sheikh arrimahan iyo dastuurkan uu ku tumanayo waxay dib ugu noqonaysaa Soomaaliya 30 sano oo hadda laga joogo, waana arrin aad iyo aad looga xumaado, gafna ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, colaadeeda iyo kacdoonkeeda iyo xiqdigeedana leh, dagaal sokeeyana dhalin karaysa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskan uu ka dhashay Xasan Sheikh, in ninkaa la qabto, lagana qabto dastuurka iyo maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya.